قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaynaan bilaabin darsigan maanta ah, darsigan darsigii ka horreeyey xadiidkii Samuratu bnu Jundub ee sheegahayay rasuulku wuxuuna amri jiray sadaqada inaan bixinno oo xoolaha aanu u diyaarinay beeca iyo ganacsiga aanu ka bixinay, Abi Daawuud soo saaray, anu nidhi sanadkiisu waa jilicsan yahay. Xadiidka maalintii dhaweed carabka waxay naga dhacay, waxaynu nihi Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani baa taxsiiniyey. Xadiidka ma ahayn xadiidku taxsiiniyey, bal waa daciif xadiidkaasi. Ee in tijaarada laga qaadahayo zakada, cumuumaadka faraha badan ee adilada qur-aanka oo kaleeto iyo sunnada, adilada mujmalka ee caamka ah baa laga qaatay. Asxaabta rasuulkana sala alla alay wasalam aathaar fara badan baa ka sugan oo saxiixa oo sanad saxiixa kaga sugan in laga qaadahayo. Waxaa ka mid ahaa Cumar bn Khataab iyo Cabdullahi bin Cumar iyo Cabdullahi bin Cabaas, intaba way ka sugan tahay. Lakiin xadiidka waxaan ka hadlaynaa uun sanadkiisa, maadaama aynu Sheekh Maxamed Naasirudiin baa taxsiiniyey, sax ma ahayn, ma taxsiinin, bal waa daciif, sidaanbu ku raacay. Baabu sadaqati lfidri, zakada zakaatulfidriga loo yaqaano baabkii lagaga hadlayay, hada maxaluhu. Sadaqatu lfidri waxaa laga wadaa zakada uu qofku ka bixiyo naftiisa ama uu ka bixiyo dadka isagu mas-uulka uu ka yahay, bisha Ramadaan markay dhammaatana uu bixiyo. Sadaqatulfidri in la yidhaahdo xadiidka Cabdullaahi bin Cumar baa ku soo arooray riwaayooyinkiisa barhkii. Sadaqada waxaa la yidhi sadaqatulfidri oo waxaa loo idaafeeyey fidri. Idaafadan waa meesha loo yaqaano idaafatu shayi ilaa waqtihi. Shay baa la idaafaynayaa, waqtigiisii baana loo idaafaynayaa. Waa sadaqo, waa la idaafeeyey, waxaa loo idaafeeyey laakiin waqtigii la afurahayey ee ramadaanku uu dhammaanayay oo laga afurayay ramadaanka, liannahu maalinta ugu dambaysa ee ramadaanka gabalku markuu saa u dhaco waqtigaasay waajibtaa. Waxay lamid tahay idaafadan sida salaatu lfajri oo kaleeto, salaatu lmaqrib, salaatu lcasr, salaatu lcishaa oo kaleeto. Ayib, waxay tahaaro u tahay qofka sooman, waxay quud u tahay sadaqadaasi dadka masaakiinta ah, siday noo imaan doonto axaadiista akhirkeeda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa zakaatu lfidri, isna Cabdullaahi bin Cumar axaadiista laga warinayo qaar ka mid aha saa ku yimid. Zakaatu ramadaanna waa la dhahaa. Matalan ba xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay rasuulka ayuu wakaashay bixifdi zakaati Ramadaan, Ramadaan zakadiisii inaan xifdiyo oo aan ilaaliyo. Kalimatu lfidri waxaa loogu magacaabay waa kelmad ay fuqahadu tilmaanay ka dhigteen zakadan markii ay bixinayaan. Sababtuna waxay tahay, ama ay ka hadlayaan, sababtu waxay tahay fitrigu waa abuuridda, waa khalqiga qaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu abuuro. Sababtu waxay tahay waxaa laga bixiyaa oo laga qaadaa qofka nafsadiisa wey waxay ka go-ayso. Muxadisiinta iyo fuqahaduba kitaabu zakaat ayay ku sheegaan sadaqadan, laakiin kitaabu siyaam kuma sheegaan. Sababta ay arrinkaasi ay u sameeyeen waxay tahay waxay ku tacalluqdaa zakada zakaatulmaalka ah.
Zakaatulmaalku waxay ku tacalluqdaa xoolaha, laakiin zakaatulfidrigu waxay ku tacalluqdaa qofka jidhkiisa ku tacalluqdaa, naftiisa isagaa laga qaadaa. Saa darteed ayaa xoolaha kaleeto waxaa loo shardiyaa nisaab, laakiin tan zakaatulfidriga wax nisaab ah oo loo shardiyaay ma jirto. Waxaa la waajibiyey fidrigan Ramadaanka markii la waajibiyey ayay la socotay, sanadkii labaad ee hijriya ayaana la waajibiyey. Ramadaanka waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriya, sidoo kale zakaatulfidriga isla sanadka laftiisa ayaa la waajibiyey. Xukmu zakaat alfidri wa miqdaaruha wa nawcuha. Halkan waxaa laga hadlayaa saddex masalo. Zakaatulfidrigu xukunkeedu waa maxay? Ma waajiba mise waa sunno? Miqdaarka laga bixinhayaana intee buu la egyahay? Waa laba sooma. Nooca la bixinhayana waa noocee? Saddexdaa ayaa laga hadlahayaa. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu farad yeelay zakaata alfidri, fidriga sakadiisii. Waa waajib horta, waa kow, waa farada. Saacan, saac buu farad yeelay. Saacun waa maxay? Waa miqdaarkii oo min tamrin, timir ah. Timirna waa maxay? Waa noocaha weeyaan. Saddexdii waa kuwa. Aw saacan, saac buu yeelay oo min shaciirin, heed ah, qabandi, cala alcabdi, addoonka, waalxuri, iyo ka xorta ah, waaldakari, ka lab, iyo walunthaa, ka dhadig, wasagiiri, ka yar, iyo walkabiiri, ka weyn, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Wa amara, wuxuuna amray, bihaa, iyada, an tu'addaa, in la bixiyo, qabla khuruuji nnaasi, dadku intaynan aadin, ila salaati, salaada intayna aadin. Muttafaqun calayhi. Walibni Cadiyi waxaa u sugnaa min wajhin aakhar iyo wadaara Qudniy biisnaadin, sanadoo daciifin, daciifa: uqnuuhum, waxaad ka kafaysaan, cani tawaafi, su-aasha, fii hada alyowmi, maalinka inay dawarsadaanay dadku wareegaan maalintaa ka kafeeya, wax siiya, lakin waa daciif. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahay, nuctiiha, kuwii siiya, fii zamaani nabiyi, nabiga waqtigii sala allahu alay wasalam, saacan, saacoo min tacaamin, cunto ah, aw saacan, saacoo min tamrin, timir ah, aw saacan, saacoo min shaciirin, qamandi ah, aw saacan, saacoo min zabiibin, zabiib ah. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: aw saacan, saacoo min aqitin, gadhoodh ah, yoogar. Qaala wa fii riwaayatin: aw saacan oo min aqit. Qaala Abu Saciid baa wuxuu yihi: amaa ana, anigu, falaa azaalu, kama tegahayo, ukhrijhu, inaan bixinayo, kamaa kuntu, saana akhrijhu, kii u bixiya, fii zamani rasuuli illaahi, nabigii ilahay waqtigiisii sala allah alay wasalam. Weli Abi Daawuud waxaa u sugnaa: laa ukhriju, ma saaraya, abadan, weligay zakada ma bixinayo, ilaa saacan, saac mooye, laakiin haaf may, waa haaf wuxuu dhibka taagan yahay. Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma waxa uu leeyahay: Nebi Muxamed wuxuu farad ka dhigay zakada zakaatulfidriga ah. Waxaynu nidhi zakaatulfidri riwaayooyinka Cabdullahi bin Cumar bar ka mida bay ku soo aroortay, waa kan ugu horeeya. Waxa uu rasuulku yidhi waa la bixin oo qadarkuna waa saac, hal saac. Saacaasina ama waa timir ama waa qamandi, waxaana laga bixinayaa oo ay ku waajibaysaa dadka addoommada iyo dadka xorta ah iyo dadka lablab iyo dadka dhadig iyo kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, bishardi laakiin waa dadka muslimiinta ah bes ah, gaal lagama bixiyo zakaatulfidri. Waqtigee la bixiyaa? Wuxuu rasuulku amray sala allahu alay wasalam in la bixiyo dadku intaynan aadin salaada. Salaada bishardi waa inay ka horeyso. Xadiidku waa muttafaqun caleyhi, xadiidka isaga ah. Xadiidka labaad waxaa warinaya Ibnu Cadiy iyo Daara Qudni, laakiin xadiidkaa sanadkiisu waa daciif. Waa kan dambe hadda ogaadaya hadda aan soo wadno, oo wuxuu raaciyey kolkuu intaa hore sheegay: uqnuuhum can itawaafi fi hada alyowm. Maxaa dadka loo siinayaa cuntada? Waxaa loo siin yayna tuugsanin maalintaa dadka masaakiinta ihi.
Ee wax deeqo oo ku filan siiya. Laakiin waa daciif xadiidka isaga ah, waa daciif. Bimacnaa intan dambe ee ziyaadada a weeye waxa daciifka ah, ama asalka xadiidku waa saxiix, waa saxiix. Ayib, waxaa kaleeto xadiidka saddexaad, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wuxuu leeyahay, waqtigii Nebi Maxamed waxaanu bixin jiray saac oo cunto ah ama timir ah ama qamandi ah ama zabiib ah. Waa muttafaqu caleyhi kan dambana. Riwaayo kale waxay ahayd oo ku dartay ama saac gadhoodh ah, caanaha gadhoodhka ah ee fadhiya, kaasaanu bixin jirnay. Abi Saciid Alkhudri marka wuxuu leeyahay, anigu waqtigii Nebi Maxamed waxaan bixinayay weligay bedeli maayo, isagii ka tegi maayo, isagumaan bixinaya. Hadalkaas xoogaa way adag tahay. Wuxuu ku adag yahay hadalku, wuxuu leeyahay Abu Saciid, anigu Nebi Maxamed waqtigiisi waxaan bixin jiray uma bixinaya. Maxaa keenay horta hadalka? Waxaa keenay, way noo imaan doontaa, Mucaawiye waqtigiisii ayaa kolkii Shaam ay ka timid raashin qurux badan oo waaweyn oo firi waaweyn leh oo ka qaalisan raashinkii Madiine lagu cuni jiray oo qiimaha haafkii dhan, ayaa wuxuu yidhi Mucaawiya markuu amiirka ahaa, waxaa aniga ila qurux badan buu yidhi raashinka noocan ah in saac haafkii lagu bixiyo zakaatulfidriga, maadaamuu raashinka ka qaalisan yahay oo ka qiimo badan yahay oo ka qurux badan yahay. Abi Saciid wuxuu ley, lakin anu waqtigii Nabi Maxamed waxaan bixin jiray weliga bedeli maayo, ama ha ka qurux badnaado ama hayuusan ka qurux badnaanin. Abi Daawuud sidoo kale waxa uu leeyahay, weligay anigu saac waxaan ahayn weligay bixin maayo. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, qaala inuu yidhi: farada rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu waajibiyey, farada wuxuu waajibiyey waajib adag. Faradka luqada waxaa lagu yidhahdaa alqatcu, goyn baa la yidhaahdaa. Waxaa laga wadaa waa waajib go-an adag qasab ah zakaat alfidrigu. Saacan saac oo min tamrin timir ah. Zakaatulfidriga rasuulku sal allau alay wasalam wuxuu waajibiyey hal saac oo timir ah. Saacu waa 4 mud, saan horeyba in badan usoo maray. Saacu waa 4 mud. Muxuu u dhigmaa marka? Wuxuu u dhigmaa matalanba 560 garaam oo bur ah, waa burka wanaagsan. Saacu wuxuu noqonayaa marka 2 kiilo iyo kiilo afar loo qaybiyey halkeed. 2 kiilo iyo kiilo afar loo qaybiyey xabadkeed waa 2 kiilo iyo 25 garaam. Kiiladu, cafwan, waxaan leenahay 500 oo garaam. Kiiladu may waa 200, waa 250 garaam. Kiiladu waa 1000 garaam, soo maa? 1000 garaam afar u qaybi, 250, 250, 250, soo maa? Rubcu. Markaad doonaysa zakaatulfitri inaad bixiso calaa shaksi, waxaa lagaa rabaa 2 kiilo iyo 250 garaam, intaasaa lagaa rabaa. Laakiin maxaa la bixiyaa inta badan? 2 kiilo iyo badh. Inta kale maxaa loogu daraa? Masaakiinta la isaga daraa. Laakiin waxa waajibkii waa maxay? Waa un intaa weeyaan. Ayib, saacan saac oo min tamrin timir ah, aw saacan saac oo min shaciirin qamandi ah. Shaciirku waa qamandi, hore bay nin badan usoo maray, waa kow. Aw saacan oo min shaciirin qamandi ah heed, cala alcabdi addoonka baa laga qaadayaa, iyo walxuri qofka xorta ah, waaldakari ka lab, walunthaa ka dhadig, wasagiiri ka yar, waalkabiiri ka weyn, oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Waxaa laga qaadayaa mujtamaca muslimka ah nooc kasta uu yahay, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, ragga, dumarka, kuwa addoommada ah, kuwa xorta ah, intaba zakaatulfidriga waa laga qaadahayaa, waa la rabaa. Warka waa insaa loo fahmo.
Goormaa la bixinaya? Hal su-aal baa ku dhiman. Goormaa la bixinaya? Wa amara, wuxuu amray, bihaa iyada, an tu'addaa, in la guto. Waa in la bixiyo waxa laga wado in la gutada qabla khuruuji naasi, dadku intayna u bixin, ila salaati, salaada intayna u bixin. Muttafaqun calayhi. Wuxuu rasuulku sal allahu alay wasalam amar ku bixiyey zakaatulfidriga in la bixiyo dadku intayna salaada aadin. Salaaddu waa salaadee? Waa salaada ciidda. Goormay waajibtay zakadani? Maalinta ugu dambaysa ee Ramadaanka, qoraxdu markay dhacdo, waana waktiga ugu fadliga badan in la bixiyo salaada ciidda intaan la aadin. Salaada ciidda intaan la aadin. Haddii salaada ciidda ka hor aad bixiso, alxamdulilah, laakiin kadib haddaad bixiso waa sadaqo iska sunnood la baxday, waajibkii laakiin ma aha. Xadiidka saxiixi waa intaa. Waxaa kaloo Ibnu Cadiy uu ku daray su-aal baa meesha ku jirto: maxaa maalintaa dadka masaakiinta zakaatulfidriga loo siinaya? Waxaa loo siinayaa maalintaas waa maalin farxadeed, soo maa? Aduu waad faraxsantahay, dhar qurqurux badan baad qabtaa, cunto fiican baad cunaysaa, soo maa? Dad baa jira masaakiinaho oo waxaasba aan haysanin, waxaasoo dhanba dad aan haysanin ayaa jira. Dadkaa isaga ee masaakiinta ah maalintaa intay tuugsan lahaayeen ay dadka dhex socon lahaayeen oy odhan lahaayeen yaa wax iigu rida, rasuulku sal alla alay slam wuxuu yidhi maalintaas siiya. Bimacnaa waxaa laga wadaa wax ku filan siiya si ay u fadhiistaan iyagoon marna qofna waxba aan weydiisanaynin. Laakiin maxaynu nidhi intaa dambe waa maxay baynu nidhi? Waa daciif, daciif weeye. Sidoo kaleeto Abi Saciid Alkhudri xadiid saxiix ah oo muttafaqoo kii hore lamida, laakiin shay ku daray waxay ahayd: waqtigii Nebi Maxamed waxaan bixin jiray hal saac oo cunto ah, ama saac timira, ama saac qamandi ah, ama saac oo zabiib ah. Muxuu ku daray kani? Ko wuxuu yihi saac horta cunto ah. Cunto haddii la dhaho markaa waxaa soo galay wax walba oo la quuto baa soo galay, bariiskii, baastadii, nooc walba, galaydii, haruur yaryarihii, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Leanna waa maxay? Waa quud. Ayib. Waxaa kaleeto oo uu ku daray zabiib. Zabiibku af Soomaali waa zabiibka un baan u malaynaya. Soomaali zabiib ma tidhaahdo? Ya, waa canabka marka la qallajiyo bariiska lagu dallacdo weeye ee uu macaan yahay ee lowskii lagu dhex dardarsado, kaa weeyaan. Riwaayo kale waxa ahayd saac oo gadhoodh ah, gadhoodh baa lagu daraya. Gadhoodhka xitaa waa lagu bixin karaa, caano gadhoodha. Waxaa kaleeto oo riwaayo kale ay ku dartay, waxaa kaloo la bixin karaa gadhoodh, hal saac oo gadhoodha. Gadhoodhku waa caanaha lo'da iyo adhiga baa la qallajinayaa, kadib baa la tumahayaa, waa caano boodho. Caano boodho soo garan maysaan?
Oo garoorka caadiga ahayn.
Caano liidadii waxa la kaa weye. Waa garoorka markii la qallajiyo weeyaan, garoorka markii la qallajiyo kaa weeyaan. Adu waa yogurt la qallajiye weeye, kaas baa lagu bixinhayaa, kaa ayaa lagu bixinayaa. Marka kaana waa lagu bixinayaa bishardi waa maxay baynu nidhi? Waa in la qallajiyo, laakiin iyagoo qoyan may, waa in la qallajiyo. Sababtu waa maxay? Iyagoo qoyan haddaad bixiso way qurmayaan, sooma? Waa in iyagoo qallalan aad bixiso, iyagoo qallalan waa inaad bixiso. Caanan hadda ilmaha loo iibiyo oo kaleeto weeyaan, ilmaha loo iibiyo Soomaalidu, laakiin caana booday u taqiino, caana boodho magacyo badan bay leeyihiin, liido iyo waxyaaba badan, laakiin magaca saxda ah ee Soomaalidu u bixisay oo bidabdi daboolaya waa caana boodho, leanna wax o dhan waa boodh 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 weeye. Abi Saciid baa wuxuu yidhi anigu waqtigii Nebi Maxamed waxaan bixin jiray, weligay ka tegi maayo inaan bixiyo, isagii un baan bixinayaa, weligayba isagii un baan bixinayaa. Hadalkan waxaynu nidhi wuxuu ka yimid Mucaawiye waqtigiisii ayaa wuxuu yidhi waxaan anigu ila quman, maadaama raashinka kadeetaay Shaam uu ka yimid waaweyn ee quruxda badan, raashinku asalba dhulkuu ka baxa bay ku xidhan tahay. Biyo badan hadduu intuu raashinku helo meel fiican uu ka baxo, raashin waaweyn oo qurux badan buu noqonayaa, wuu ka qaalisay raashin kale. Hadduu bo'o oo isagoo xun oo jajaban uu soo baxana waa raqiis. Marka Madiina maadaama meel aynan muxuu ahaayey beero badan ahayn, Shaam dhul barwaaqaha buu ahaa, beero marka khatara baa ka bixi jiray.
Marka kolkuu dadku xoogaa yar ilbaxay oo raashinka si fiican loo beertay oo meesha ay ka timid bahashaa waaweyn, ayaa Mucaawiya ijtihaaday. Wuxuu yidhi waxay aniga ila quman raashinkan Shaam ka yimid ee Samura la odhan jiray in saac haafkii laga dhigo. Saacu muxuu ahaa? 2 kiilo iyo 250 garaam buu ahaa, soo ma ahayn? 1 kiilo iyo 500 garaam iyo 250-kii garaam oo afar loo kala qaybiya hal meel abuu markaa noqonayaa. Adigu waxaa weeye taqriiban waa 1 kiilo iyo 600 garaam iyo wax la jira weeyaan. Intaasaan anigu arkaa. Walidaalika saa darteed ba Abu Saciid wuxuu leeyahay inuu weligay sidii Nabi Maxamed sal alla alay slam ka tegi maayo. Waxaad aragtaa asxaabtii Rasuulka sal ly slam say ugu adkaayeen sunnadii Nabiga sal alla alay wasalam. Mucaawiya isagoo amiirkii muslimiinta ah oo weliba amiir aad iyo aad u xoog badan ah, Abi Saciid wuxuu leeyahay warkaaga qaadan maayo ee Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wixii anigu aan waqtigiisa bixin jiray un baan bixinaya. Ayib, xadiidku daliil wuxuu yahay zakaatulfidrigu waa waajib, wuxuuna waajib ku yahay qof kasta oo muslim ah, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado ama ku yar ha ahaado ama ku weyn ha ahaado. Arrinkaasina waa mujmacun calayh, waa ijmaac, qof qof ku khilaafsan warkaa ma jiro. Waxaa kaleeto xadiidku daliil uu yahay waxa la bixinaya waa hal saac oo cunto ah, ama timir ha ahaado ama shaciir ha ahaado qabandi ama zabiib ha ahaado ama garhoodh ha ahaado, ama garhoodh ha ahaado. Waxaa meeshaa soo gelaya wax walba oo dadka bilow aadanka ay quutaan baa soo gelaya. Afartani qasab ma aha, ilaan afar baa xadiidka ku sheegan, riwaayinkastana kolkii la isu geeyo waa timirta iyo qabandida iyo zabiibka iyo garhoodhka. Afartan tadee tahay xasri ma aha, ee waa maxay? Waxa weeyaan waa intuu nabigu bixiyay sal slam quudkii waktigaa la haystay ee la kaydaysanayay ayaa afarta ahaa. Bal Abi Saciid laftigiisa ayaa waxaa jira xadiis saxiix ahoo nabiga sal alla alay slam waqtigiisa waxaanu bixin jiray saacoo cunto ah, saacoo cunto ah. Walidaalika saa darteed saac cunto haddii la yidhaahdo dee wax kastaa soo geli, bariiskii baa soo gelaya, baasadii baa soo gelaysa, gallaydii baa soo gelaysa, rucadkii baa soo gelahaya, afukhaaska kii la odhan jiray baa soo gelahaya, wax badan baa soo gelahaya. Ayib, waxaa kaloo xadiidku daliil u yahay cunto waxaan ahayn zakaatulfidriga in laga dhigo lacag iyo wax lamidka ah oo qiimo la bixiyo laa yujzi'u, ma gudayo arrinkaasi. Jumhuurta oo dhan baana saa qaba. Sababtu waa maxay? Waxay khilaafsan tahay amarkii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, liannahu rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ku xasriyey cunto. Cunto. Waxaa kaloo khilaafsan tahay in lacag la bixiyo iyo qiimihii asxaabtii Nebi Maxamed camalkoodiina waa khilaafsan yahay, waa khilaafsan yahay. Walidaalika saa darteed ayaa waxaa qurux badan in la bixiyo cunto inaad bixiso, laakiin qiimo aan la bixinin, qiimo aan la bixinin. Abu Xaniife wuxuu leeyahay iyo asxaabtiis oo dhan waa la bixin karaa qiimaha, waa la bixin karaa qiimaha. Waxaana laga wariyaa arrinkaa isaga Xasanulbasri. Waxayna qaateen qoladaasi, u fiirsada, asalba Xanafiyadu beerta waxay ku galeen axaadiista daciifka. Xadiidka hadda muxuu uqruuhum can itawaafi fi hada alyawm, soo ma ahayn? Waxaydun maanta ka kafaysaan inay dadka wax weydiistaan. Haddaba waxay yidhaahdeen qofku inuu hani noqdo oo su-aasha iska dhaafo, dee waxa ugu fiican la siiyaba waaba lacag bay dheheen. Lacagta intuu tago wuxuu alla wuxuu u baahdo wuu ku iibsanaya, qofnaba wax weydiisan maayo, qofnaba wax weydiisan maayo. Lakin xadiidku maxaanu nidhi? Waa daciif baynu nidhi, waa daciif. Waxaa kaleeto uu daliilu yahay xadiidku waqtiga la bixinaya zakaatulfidriga waa salaada intaan la aadin ciidda, liannahu nabiga sal alla alay wasalam asxaabtu waxay yidhahdeen wuxuu rasuulku amray dadku intayna salaada aadin in la bixiyo. Waxaana qurux badan oo waktiga ugu fadli badan ee zakada la bixiyo ay tahay maalinta ciidda ah subaxnimadeeda, maalintaa in la bixiyo subaxnimadeeda, taa ayaa qurux badan. Liannahu su-aalba maalintaa dadka masaakiinta waxba weydiisan maayaanba haddii markaa isaga la siiyo. Dadka haniga ana farxadday la wadaagayan, ila qofka miskiin kolkii wax la siiyo farxayaa, sooma? Qofka xoolalaha isaga farxsana, isna wuu la farxaya. Laakiin waxaa bannaan ciidda horteed in la bixiyo hal maalin ama laba maalmood.
Horey baynu usoo marrayn Cabdullaahi bni Cumar kitaab zakaat baynu kusoo marray inuu bixin jiray zakaatulfidrigiisa hal maalina ama 2 maalmood ka hor buu bixin jiray. Bayaanu lxikmati min zakaati alfidri waqti ikhraajiha. Xikmada loogu talagalay maxay tahay zakaatulfidriga? Waqtiga la bixiyase waa goorma? Waan soo marnayba hadda waqtiga. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: farada rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxuu waajibiyey sal alla alay wasalam zakaata alfidri, fidriga zakadiisii, tuhratan xaalay u tahay tahaaro, lisaa'imi qofka sooman, min allaqwi wax alla wixii ka dhacay ee laqwi ahaa, iyo warafathi hadalxumadii, wa tucmatan cunto ayay u tahay, lilmasaakiini dadka masaakiinta ana cunto ay u tahay. Faman adaahaa qofkii bixiya qabla salaati salaada horteed, fahiya iyadu zakaatun zaka weye, maqbuulatun oo la aqbalay. Waman adaahaa qofkii bixiya bacda salaati salaada dabadeedna, fahiya iyadu sadaqatun sadaqa weeye oo min asadaqaati sadaqada sunnaha ka mid a. Rawaahu Abu Daawuud baa weriye, Ibnu Maajah, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimka xadiidkan saxiixiyey. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay nabigu wuxuu waajibiyey zakada zakaatulfidriga loo yaqaano. Maxay tahay sababta loo waajibiyey? Sababta loo waajibiyey midna waxay qusaysaa bulshada iyo mujtamaca, midna waxay qusaysaa shaksiga soomanaa. Shaksigii soomanaa waxay u tahay tahaaro, wax alla wixii ka dhacay ee hadal xumo ahaa ee laqwi ahaa oo aan sax iyo thawaab ahayn oo ciyaar ahaa oo jees-jees ahaa oo waqti bilaashku ku dilay ahaa, kulli waxaasoo dhan bay ka nadiifinaysaa. Dadka masaakiintaana cunta u tahay, miskiinka aan waxba haysanina dee wuu cunahayaa. Labadii marka dan baa ugu jirta, qofkiina dan baa ugu jirta, mujtamaciina dan baa ugu jirta. Haddaba waktigee la bixiyaa? Waan soo marray, soo ma ahayn? Laakiin xadiidkeeni wuxuu xadiday haddii salaadaba la gaadho wax alla wax zakood bixisa ma jirto. Wuxuu yidhi nabigu sal alay slam qofkii bixiya salaada ka hor waa zako, waana la aqbalay. Laakiin bacda salaad qofkii bixiya waa sadaqa, sadaqooyinkun ka mid a. Waad iska bixinaysaa, laakiin waa sadaqo ee waajibkii ma aha, waad gaftay waajibkii. Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey, Ibnu Maaja baa sidoo kaleeto wariyey, xaakimkuna xadiidkan kadeeta waa saxiixiyey. Laakiin xadiidkan sanadkiisu waa xasan, waa xadiid sugan, ilan isagu waa saxiix bur xaakimku, soo maa? Waxaan leenahay xadiidkan kada sanadkiisu waa xasan. Ibnu Qudaama ayaa saa yidhi, Imaam Nawawi, Ibnu Mulaqan, kulli raggiisoo dhan laa ba'sa. Daara Qudni sidoo kaleeto wuxuu leeyahay qof la jaraaxeeyeyba kumaba jiraba wax laga sheegay xadiidkan kadeeta sanadkiisa. Ayib, xadiidkani daliil wuxuu u yahay xikmada loo jideeyey zakaatulfidriga. Waa laba xikmo. Midi waxay ku tacalluqdaa qofka sooman, oo waa maxay? Waxay ka tahiraysaa laqwiga. Xadiidka sanad kolka lafdigiisa aan ka hadlayno baa labadaa sheegaynaa. Farada rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu waajibiyey zakaata alfidri, fidriga zakadiisii, tuuratan xaalay daahir u tahay, lisaa'imi qofka sooman. Maxay daahir uga tahay? Min allaqwi, laqwiga ayay daahir uga tahay oo ka nadiifin. Laqwigu waa maxay? Waa maa laa faa'idata fiihi, waa waxa faa'ida aan ku jirin, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado. Af Soomaaliya maxaa la yidhahdaa? Maa laa yacni. Wax alla wixii maa laa yacni ahaa oo dhan oo qofkan diinkiisa iyo adduunyadiisa quseeyey, ama shay karaaha ahaa ama shayba mubaax ahaa oo ku xadgudbay ah, kulli way ka dhaqaysaa. Waa maxay? Ciyaarta talanba, ciyaarta waa shay iska mubaaxa, iska bannaan. Maalintoo dhan unbaad iska ciyaaraysa, maba cibaadaysaninba. Zakaatulfidriga ayaa kaa nadiifinaya. Ramadaankii oo dhanbaba waxaad ku xeel dheeraatay uun shahwaadkaagii. Oo waa maxay? Cuntada iyo cabitaanku xalaal bay ahayd, laakiin afurkii kolkii la gaadho baad cunto u fadhiisanaysaa, cishaha laguu gaadhayaa, waad cuslaatay, mubaaxaadkii waxyaabihii bannaanaa ee mubaaxa ku ahaa baad ku mashquushay. Mubaaxu waa bannaan yahay, laakiin ma la raba in lagu mashquulo, way kaa dhaqaysaa. Ayib, warafathi iyo rafath. Rafadku waa waxyaabaha foolxumada ah, ama hadal ha ahaado ama yuusan ahaanin. Inta badan rafadka laakiin kolka sharciga islaamka soo arooro jimaaca ayaa loo yaqaanaa, jimaaca ayaa loo yaqaanaa. Suuratu waxaan ku gaari doonaa Baqara: falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafadku marka waa maxay? Waa jimaaca, waa jimaaca. Hadalkaas haddaynu hadda saa ku dayno, haddaan saa ku dayno, Hadduu qofku matalanba zawjadiisii jimaaca Ramadaan, ma zakaatulfitrigaa lagaga dhaafaya? May, lagaga dhaafi maayo. Ee waa shahawaadkii markaa in la geliyo. Hadduu qofku bisha Ramadaan zawjadiisa ag maro, 60 maalmood oo isku xigta buu soomahayaa, ama qoor buu xoraynayaa, ama masaakiin buu qudinaya. Waa masale adag wey, kitaabulkafaaraad baan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waa waxyaabaha muran muranka ahaa iyo xoogaagii aduu waxyaabihii qaladka oo dhan ayay ka dhaafaysaa. Kaasi waa mid. Wa tucmatan lilmasaakiini, masaakiintan cunta u tahay. Faa'iidada labaadi ee zakaatulfidriga loo jideeyey waxay qusaysaa mujtamaca. Mujtamaca ayay qusaysaa. Oo waa maxay? Mujtamacu wuu isu baahan yahay. Qaar baa xoolo leh, qaarna xoolo male, qaar baa masaakiina, qaar baa aqniye ah. Waa la isku hoos noolyahay. Kan waxaya, waxaa jira kuwo aan waxba haynin oo iyagun gacantooda saa usoo dhowrahaya. Saa darteed baa waxaa la rabaa in nolosha la qaybsado oo ka waxaysta ay u naxariisto kan waxaysanin. Waa la isku tiirsanaadaa marka mujtamacii. Marka kii tabarta darnaa ee dayacmi lahaa ee dhiman lahaa ayay isagana waxtar u tahay. Xadiidku daliil marka wuxuu u yahay horta, faman adaaha, qofkii guta, qabla salaati, salaada horteed, fahiya zakaatu, zaka wey, maqbuulatun, la aqbalay. Waman adaaha, qofkii bixiya, bacda salaati, salaada dabadeed, fahiya sadaqatun, sadaqa wey, min asadaqaat, sadaqooyin ka mid aha. Xadiidku wuxuu daliil u yahay waqtiga la bixinaya zakaatulfidriga waa salaada ciidda intaan la gaadhin. Qofkii bixiya waa laga aqbalay, ajirkiisa oo dhammaystiranna wuu helayaa, liannahu hadalkii Nebi Muxamed ayuu ku dirmay qofkaasi. Hadalkii rasuulkeenni sala Allahu calayhi wasalam ayuu qofkaa isagiihi u la yimid. Salaada kadib qofkii bixiya laakiin zaka maaha, waa sadaqo oo sadaqaadka kale un ka mid ah. Xadiidkaana intaa aan kaga gudubna. Ruwa Abu Daawuud baa wariyey, wabna Maaja, wasaxahu Alxaakim baa saxiixiyey. Baabu sadaqati tatawuc. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.